Xaqaasoo runtii xaq qof kastoo muslim lahaa ay ka mid ahayd in la kafno, in la maydho, in lagu tukado, in la maamuso. Intaa hore ma haysan, waxba lumeeno marka la samayn kari maayo oo maydhista ma heli karayaan, laakiin xaq waxay u heleen maanta oo nasiib Ilaahay u siiyey subxaanahu watacaala in aynu kafanno, keli keli u aasno, ku tukanno. Intiina Ilahay waxaan uga baryayaa subxana watacaala inuu dembi dhaaf uga dhigo, naxariistiisa ballan u siiyo, innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Cid kastoo joogta oo maaragtay dee muxuu ahaayey goob joogana Ilaahay subxana watacaala xasanaad iyo ajar uu ka siiyo. Ilaahay subxana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu naga dhowro innaka iyo cid kastoo islaamaba in noocan oo kale iyo xasuuqan oo kale uu ka dhowro oo aan la geysanin. Islaamku runtii aad iyo aad ayuu uga hortegey, uu ilaaliyey xormada qofka biniaadmiga ah. In xaq wuxuu qofka biniaadmiga u leeyahay, haddii xitaa uu dembi galo, in dembigaa lagu caddeeyo, maxkamadda ku caddeyso, dabeetana wuxuu geysto lagu qaado. Laakiin sisa noocan oo kale ah aynu ogeyn aragnayna ee ahayd si aan kala soc lahayn oo maxaan kala aan lahayn dadnimo iyo bini'aadminimo aan lahayn in dad noocaas oo kale loo baabiyo, loo laayo oo loo xasuuqo, waxaa diinta ay kasoo horjeedo. Sidaa darteed innagu maanta waxaynu halkan isugu nimi oo aynu muujinaynaa in waxaasu ahaa fal maaragtay runtii ka baxsan bini'aadanimada oo runtii ay geysteen dad iyagu loo arkayey markaa una muuqday cadaawad gaar ah oo runtii aan lahayn ixtiraam inay maaragtay u geysteen qaabka iyo falka faldambiyeedkaas aynu arkayno. Ilaahayna subxana watacaala way la hortageen. Maanta qolfoofka iyo lafahan aynu ixtiraamnay aynu aasaynona, dunuubtoodii iyo dembigoodii wuxuu ku wareegay marka horeba ciddii geysatay falka ah dilka bareerka ah ee aan kala sooca lahayn. Waa ku wareegay, iyagu ka wareegay. Ilaahay subxana watacaala waxaanu uga baryaynaa kuwan iyo inta kale aan ogeyn ee qarsoon ee meelo fara badan noocan oo kale ah ku aasanna in Ilaahay subxana watacaala iyagana dembiga dhaafay aynu uga baryaynaa, innagana samir saadiq Allah inaga siiyo aynu ka baryaynaa. Dadkeennana Ilaahay subxana watacaala ka dhowro waxaan oo kale inay ku dhacaan mar dambe, innaguna aynu iska ilaalino, Ilaahayna ka barino subxana.
Xumaantii iyo dhibtii iyo dilkii lagu hayay oo maanta madax bannaan yihiin, maantana ay keligood meel taagan yihiin. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu dadka horta naxariistana ka waraabiyo. Mar labaad waxaanu Ilaahay ka baryaynaa dadkii dembiilayaasha ahaa ee dembigaa geystay, dadka xasuuqay, inaanu dadaal kasta sameyno in dadka maxkamad la keeno oo maxkamad la soo taago, ama Cali Samatar ha noqoto ama kuwa lamidka ha noqoto, dadkaa dadkeenii baabi'iyey ee xasuuqay ee maanta suuqa iska wareegaya inay meel kastoo joogaan ka daba tagno, ka sinaano, meel kastoo uga soo wada jeedsano oo aynu ku dadaallo in dadka in lasoo qabto maxkamad la keeno waa waajib ina wada saaran. Annaguna haddaan nahay wasaaraddii dibadda ama dowladdii Somaliland u yaraysan mayno, gacan xoognan waxaanu siin doonaa dadkeennan maanta hawshan wada ee ka shaqeeyey ee isugu yeedhay niman fara badan oo caalamka ah oo khibrad u leh maxaa la yidhahdaa forensic anthropology ee isku soo ururiyey ee maanta soo xaqiijiyey ee horteenna inagu tusay dadkeennii oo la xasuuqay oo ina hor yaalla. Waa laga xumaado weeye. Ilaahayna ayaga jannadii ha ka waraabiyo. Maanta in xuquuqdoodii lagu tukado, loo yimaado, la maamuuso oo la aasaano waa waajib islaami ah. Annana haddaan nahay ummaddii reer Somaliland, waxaa la yaala wixii nala gudboon aanu ka qaban karno inaanu dabagalno dadkii waxaa geystay, falkaa foosha ka geystay, dadkeennii xasuuqa ee cidhibta in maxkamadda
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horreysa Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo inta halkan maanta aynu ku aasayno iyo inta aan nasiibka u helin in lagu tukadaba ee faraha badan leh xabaalaha wadareedka ku aasan ee magaalada mataqaana nawaaxigeeda amba dee waddankaba nawaaxigiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala isna waxaan ka baryaynaa in uu samir iyo iimaan ka siiyo ehelkoodii iyo ummadda reer Somaliland, waayo ummadda reer Somaliland dhan bay ka baxeen, ehelkoo keliya kamay bixin.
Dadkii xasuuqa geystay marka ugu horreysa, insha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka abaalmarin doonaa if iyo aakhiraba. Waxaase inaga mudan yihiin dadkaa la laayey, sidii haddeerto loo sheegay, in ciddii laysay, wixii nool iyo wixii baxayba laga daba tago, inta nool lasoo hortaago maxkamad cadaaladeed oo lagu caddeeyo faldambiyeedkii ay galeen oo ciqaabkay mutaysteen lagu qaado. Innaka ummad ahaan waxaa inala gudboon inaynu noolayno taariikhdeenna oo ku noolayno qoraal, oo ku noolayno muuqaal, oo ku noolayno maalmo aynu u suntanno xasuuqa, si aan loo ilaawin, si aan jiilalka inaga dambeeya aanay u odhanin nalooma sheegin. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye oo ta ugu weyne waa ka hortag, si wixiina soo maray mar kale aanay u soo dhicin. Waa inay taariikhdu inoo qoraato, waynu ka digtoonaano wixii, maxaan idhahdaa, xusuuqii lainoo geystay, sababihii keenay. Waxaan rajaynayaa inaan nagu soo noqon runtii, maadaama sababtii keentay ahayd khaladkaynu sameynay 1960kii maalinteenu ku darsanay walaaliheen koonfureed. Maadaama la soo noqonnay xornimadeenni oo maanta aynu dhidbaha u taagnay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan rajeynaya inaan taasoo kale nagu soo dhicin. Haddana waxaa loo baahan yahay in taariikhdaa la qoro oo dadkeena barro oo ku barbaarino si looga badbaado tan oo kale marka soo noqoto.